Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cali oo loo yaqaano Jawaari ayaa lagu soo eedeeyay ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, isagoo u qaabilsanaa qaybta dhuumaaleysata iyo kooxda basaasiinta. Maxamed ayaa Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe sanadkii 2013-kii. Maxamed iyo laba kale oo ka baxsaday waalidkood dugsi diidnimo tuulada Gorgorey ee hoos tagta degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu tababar ku soo qaatay mucaskarka Abu Zubayr oo ku yaala inta u dhaxaysa Jilib iyo Bu'aale. Tababar socday 3 bilood, waxaana lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Kadib tababarkiisii, isaga iyo kooxdii tababarka la qaatay waxaa loo daabulay gobolka Galgaduud, gaar ahaan Wabxo iyo Ceelbuur. Waxa uu ka qayb ahaa laba jidgal oo lagu sameeyey ciidanka Itoobiya inta u dhaxaysa Wabxo iyo Ceelbuur, Wabxo iyo Maxaas. Sanadii 2018-kii ayaa loo soo wareejiyey qaybta basaasida Muqdisho, isagoo gabaad ka dhigtay guri uu abtigiisa leeyahay kuna yaala xaafadda Sebiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ka shaqo bilaabay baqaar lagu iibiyo muuska oo ku yaala suuqa Bakaaraha si uu gabaad uga dhigto. Waxa uu jaajuusay askar iyo dad shacab ahaa oo qaraabo ay ahaayeen, isagoo xogtooda u gudbiyey horjoogihiisa oo joogay Jubbada Dhexe. Ciidanka qarsoon ee NISA ayaa ka soo qabtay Maxamed beerta nabadda ee degmada Xamar Jajab 23-kii bishii Nofembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan 13-kii bishii Janawari 2024. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cali oo loo yaqaano Jawaari 10 sano oo xabsi ciidan ah. Siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada.